Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku fulisay laba qof oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo lagu eedeeyay inay dalkaasi soo geliyeen maandooriyaha xashiishka loo yaqaano, taasi oo mamnuuc ka ah guud ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga, labadan shaqsi waxay qayb ka ahaayeen dad Itoobiyaan ah oo dhowaan dalkaasi lagu xukumay dil kadib markii lagu qabtay falal maandooriye ah oo ay faraha kula jireen. Maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaa labadan shaqsi iyo tiro kale oo Itoobiyaan iyo Soomaali isugu jira waxa ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay inay waddankaasi soo geliyeen maandooriyaha xashiishka iyo noocyo kale ee maandooriye ah oo mamnuuc ka ah guud ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay tiirka ku xidho Soomaalida iyo Itoobiyaanka lagu eedeeyo inay dalkaasi soo geliyeen waxyaabaha maanka dooriya oo mamnuuc ku ah guud ahaan dhulka boqortooyada Sacuudiga. Kol hore ayaad markii sidan oo kale tiro Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira tiirka la geeyey kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira inay maandooriya soo galeen Sacuudi Carabiya, islamarkaana maxkamaduhu ay ku xukumeen dil toogasho ah. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay isku dayday inay badbaadiso tirada Itoobiyaanka ah ee lagu xukumay dilalka, balse ma aanay suuro gelin, waxaana dowladda Sacuudiga ku adkaysanaysaa inay tiirka geyn doonto cid walba oo jebisa shuruucda iyo nidaamka gudaha boqortooyada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.